Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn xooggan oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaasi ay muddo dheer ku sugnaayeen kooxda Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu beegsaday keedkii qaraxyada ee Al-Shabaab iyo guryo ay degganaayeen xubno ka tirsan kooxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Bartilmaameedka weerarka ayaa ahaa guri ay degganaayeen maleeshiyada argagixisada ah iyo xarunta kaydka qaraxyada oo mar kale duqeyn loo geystay lana burburiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, islamarkaasna dhulka lala simay goobihii la duqeeyey. Jab xooggan ayaa maleeshiyada lagu gaarsiiyey weerarkan oo ay xogtiisa iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, waxaana dhulka lala simay dhammaan goobihii howlgallada laga fuliyey, ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey qoraalkan ciidamada geesiyaasha qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka go'an soo afjaridda maleeshiyada gumaada shacabka Soomaaliyeed. Waa howlgalkii labaad oo 3 maalin gudahood ka dhacaya degmada Galhareeri, waxaana kii ugu dambeeyey lagu burburiyey warshad lagu farsameeyo qaraxyada iyo xaruntii idaacadda ku hadlaysay afka kooxda Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxdan oo ku aadan howlgalkaasi iyo weliba duqeynta isla socday ee guusha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobollada dhexe ee Soomaaliya ka socday guluf culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ee caawiya ciidanka xoogga dalka.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.